Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada shana imtixaan maada xisaabta. Waxaan kusoo dhex jirnay cutubka afraad ayaan bilownay layliyadiisa. Layliga bogga 50 ayaa maraynay. Waxaa lagu yidhi u tibaax qormo saynis tirooyinkan soo socda. Waxaa laga rabaa waxaan oo dhan inaad ka dhigto qormo saynis, inaad ka dhigi karto ayaa laga rabaa. Qormo saynis inaad ka dhigto. Qormo saynis waxaa laga wadaa waa in jibaar ahaan loo qoro tirooyinka dhaadheer oo aadka u waaweyn in lagu soo gaabiyo ayaa lagu talagalay qormo saynis. Tirada aadka u yarna, tirada aadka u yar waa tara, waa tira aad u yar, ayaduna way dheer soo maaha, 0 0 0 gelaya. Marka tirada aadka u yar, tirada aadka u weyn, labadaba in lagu soo gaabiyo ayaa lagu talagalay qormo saynis. Marka waa kaasa. Okay, marka qoraydo qaabkan ayaa loo qoraa. Waxaa loo qoraa m times 10 power n ayaa loo qoraa. M ta marka waxay u taagan tahay waa waxay u dhaxaydaa 1 ilaa 9, 1 ilaa 9 waay macnaha intii ah, ama 1 ilaa 10. Kannaasna waa waxa waa jibaarka, waa jibaarka. Okay, marka waxay noqon tirada markaas waxaa laga rabaa hal tiro in waxaa la rabaa dhibicda ay xagga ka xigto. Laba tiro lama rabo inay ka xigto, hal tiro ayaa la rabaa inay ka xigto dhibicda xagga. Okay, kana haddaad fiirinaynaa. Marka midkaan ayaan ka bilaabaynaa, aad iskaga fiiri. Waxaan sameynaynaa dhibicda ayaa soo tirinaysaa. Okay, dhibicda ayaa soo tirinaysa. Waxaa dhehe kow, labo, saddex, afar intaan geynayna. Marka waxay noqonaysaa saddex oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran afar oo minus ah. Iska ilaali pointigu haddii bidix loo wado, midig haddii loo wado waa minus, midig haddii loo wado waa minus. Midig minus iyo bidix plus ay kala yihiin, laakiin haddii bidix loo soo tiriyo waa plus, jibaarka plus ka dhigaysaa. Okay, tan bal fiiri, ayadana sidoo kale ayaan u tirinaynaa. Intaan dhibicda kasoo bilaabaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kaas tegey. Waxay noqonaysaa 2.35 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 9 ama minus 9. Tanna sidoo kale aan u tirinaynaa, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Halkaasi gelay. Waa 4.5 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 10. Okay, kan ka waran? Dhibicdu halkaasi gelaysaa, waa kow, kow, labo, saddex, afar. Halkaasi dhibicdu gelay. Waxay noqonaysaa 1.111 lagu dhuftay 10. Dhibicda waxaa ka xiga hadday tirooyin yihiin waa la qoranaya, laakiin ibra hadday yihiin lama qorto. Inta waxay ku jibaarmaysaa marka meeqa ahayd? Kow, labo, saddex, afar ay ku jibaarmay afarta, laakiin maxay noqonaysaa? Minus. Tanna sidoo kale ayaa u samaynaysaa. Dhibicda halkan ay tan hal number waaye. Waxay noqonaysaa 1.5 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran minus 1 ayay noqonaysaa. Minus 1 ilaa hal number soo guurta, soo ma? Okay, tan ka warran iyadana sidoo kale: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal waaye. 1.5 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 9 ayay noqonaysaa. Tan ka waran? Tan maxay? Tan dhibicdeeda aawo? Mar haddii dhibic meesha aad uga jeed, dhibic intay ku qarsoon tahay. Marka waa soo tirinay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Waxay noqonaysaa sideed dhibic haye 62 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14. 14 plus minus plus waaye, sababtoo ah bidixa loo soo tiri. Haddii bidix loo soo tiri waa plus. Tan ka war ayadana: saddex, saddex waa lix, sagaal, 10, 11, 12 tana noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 4.328 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran saddex, saddex, sagaal, 10, 11, 12. Inta waxay noqonaysaa 12 oo plus ah. Kan ka waran asna? Kan waa tirooyin soomaa isaga dhan? Waa kow, labo, saddex, afar. Marka waxay noqonaysaa 7.7452. Tirooyinka sida usoo qaadanaysaa, lagama tago, oo ku jibaaran kow, labo, saddex, afar. Afar ay ku jibaaran soo maha? Inta waxay noqonaysaa four. Tan ka waran ayadana sidoo kale u tiri: waa kow, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 ay noqonaysaa. Waa 1.2345 oo lagu dhuftay 10 ku jibaaran meeqaan iri? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Inta waxay noqonaysaa 11 oo plus ay ku jibaarmaysaa. Okay, marka qaybtii ba intaas ayaan ugu jawaabnay. Qaybta kaloo ta'na ayadana mar kale ayaan samaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.